Taxanaheena Prison Break Season 1 qaybtiisa 20aad. Belig oo godka dul fadhiya waxaa badil ku dhufanaya DB. Markuu soo kacayna wuxuu si xun u feeraa DB. DB-na buraashadan ayuu ku dhuftaa. Belig dhulka ayuu dhacaa. DB-na waa dhaawac, dhala ayaana caloosha ka gashay markuu Belig soo kala tuurayay. DB banaanka ayuu u soo baxaa isagoo dhaawaca qarinaya. Scofieldna wuxuu dhahaa, dharkeena, barkimaheena iyo wax walboo aan leenahay waa in aan dhaqnaa, si markay baxsadaan aan eeyaha loo ursiin kadibna aan loo daba dhigin. 3 beri ayaana u hartay. Scofieldna siduu qolka dhakhtaradda ku geli lahaa, Linkina ula soo bixi lahaa ayuu ka fekeraa. DB intuu imaado ayuu ku dhahaa, waa inaan inta iskaga baxsanaa weliba hadda. Belig siduu ku ogaaday ma ogi ayuu dhahaa, inta xirxiray ayaan godka ku riday waana ku daboolay ayuu dhahaa DB. Intaan la ogaan in Belig uu maqan yahay, waa inaan baxnaa ayuu ku dhahaa. Maxaa ka wadaa markuu Scofield dhahayna, waxaan aragnaa in Belig garbaduub loo xiray, afkana laga sharooteeyey, godkana lagu riday. Sucre, Fox River meel weyn waaye ayuu dhahaa, iyowna ma ogaanayaan inuu Belig maqan yahay. Sinoodna, Belig amar la'aantiisa xabsigan waxba kama dhaco, qof uun ayaana ogaan doona ayuu ku dhahaa. Hadday waayaan xabsiga oo idil ayay xirayaan ilaa ay ka helaan ayuu dhahaa Abruzzi. Scofieldna, isla caawa waan baxaynaa ayuu dhahaa, go'aankii horena waa la bedelay. Maba diyaar garoobine markay dhahaana, hadda bilaaba ayuu ku dhahaa. Marba haddii godka la ogaaday fadhi nooma yaalee. Markay su'aalaha ku badiyaanna, iska jooga hee ayuu ku dhahaa. Hadday godkaas arkaan in xukunkiina uu siyaadayo ma ogidin miyaa ayuu ku dhahaa. Maxaan qabanaa markay dhahaanna, Abruzzi ayuu ku dhahaa, caawa diyaaradda ma diyaarin kartaa? Haa ayuuna dhahaa. Sinoodna waxaa lagu amray in qof walba uu u keeno bahasha dhulka lagu nadiifiyo, anigana furaha ayaan diyaarinayaa ayuu dhahaa Scofield. Inta kalena maryihiina dhaqda ayaa lagu dhahaa. Xilliga cashada ayaan baxaynaa, mid mid ayaad qolkayga usoo gelaysaan, halkaas ayaana ka baxaynaa. Qolka waardiyaasha inaan ka baxnay ahayd markay ku dhahaana, 1 saac habeennimo haddaan xabsiga ka baxno, 2 saacba way ogaanayaan ayuu dhahaa T-Bag. Scofieldna 60 daqiiqo way nagu filan tahay ayuu dhahaa. Sucrena, walaalka arrinkiisa waxba kama aad sheegine. Haddaad caawa soo saari weysana inaan ka tegayna waa ogtahay, maxaa xal ku ah ayuu ku dhahaa. Scofieldna aniga ayaa isku dayaya ayuu ku dhahaa. Link halkan ayuu ku xiran yahay, waardiyaha ayuu ku dhahaa walaalkay inaan shil galay ma ogee ma u sheegi karaa? Waana loo diidaa. Veronica oo telefoon ku hadlaysa ayuu ku dhahaa, yaa la hadlaysay? Saaxiibtii waaye ayayna ku dhahdaa. Nambaradii ayaan u diray, baaritaano ayayna ku samaysay ayay dhahdaa. Intay joogtaa markuu ku dhahana, waxay qabatay ayaa muhiim ah ee meeshay joogto muhiim maaha ayay ku dhahdaa. Belig markuu soo naaxay, wuxuu isku dayay inuu xarigga iska furo. Labadan waardiye Belig ayay isweydiiyaan, inuusan weli imaan ayayna u maleeyaan. Scofieldna wuu maqlayay. Sinoodna ciyowba way ogaadeen inuu maqan yahay. 7 saac ayaana noo hartay intaysan wax kale ogaan, waa inaan baxnaa ayuu dhahaa. T-Bag kan ayuu ka qaataa khudaarta noocan ah oo uusan cunayn, jeebka ayuuna ku shubtaa. Scofield canugii ayuu u tagay isagoo cabsanaya, balse Scofield caawa ayaan baxaynaa ayuu ku dhahaa. Wixii kalena Sucre weydii. Carolina waxay la kulantaa maalqabeennada ololaheeda maalgelinaya. Mashruucay madaxweynaha la rabeen ayay ka diiday, adiga ku qanci ayayna ku dhahaan. Haddii aadan samayn karinna, qofka aan u baahannahay ma tihid, qof kale ayaana soo dhisanaynaa ayay ku dhahaan. Sara, Scofield ayaa qolka ku sugayey, waxbaan ka fekerayay markuu ku dhahona, iga dhaaf beentaada waan ku daalay ayay ku dhahdaa. Furaha ayaan kaa rabaa ayuu ku dhahaa, maxaa uga baahan tahay, daawooyin mise cirbado ayay dhahdaa, labadaba ma ahan. Ifahan, in hawshan aan dhexda kaa soo geliyo ma rabin, walaalkay inaan la baxsado ayaan rabaa caawa ayuu ku dhahaa. Sara aad ayay uga naxdaa, i caawi ayuu ku dhahaa. Sarana wax kale ha ii sheegin, waa og tahay in wax kastoo aad ii sheegto la iga rabo inaan gudbiyo ayay ku dhahdaa. Isagana adiga la i caawin karo, sidaas ayaana kuugu sheegay ayuu ku dhahaa. Maxaa ani kiiskan igu soo dartay markay ku dhahdana, qalad samee ayaan ku dhahayaa moogiye qof dil kuma dhahayo ayuu ku dhahaa. Keliya albaabka furan caawa ka tag. Qolkan miyaa meesha ka baxsan rabtid markay ku dhahdana, dhalooyinka albaabkan ku hareeraysan lama jebin karo ayuu ku dhahaa ee kuuma baahdeen. Intaan dhan danta ayaa igu wadatay soomaha markay ku dhahdana, markii hore haa, laakiin hadda adiga ayaan ku rabaa ayuu ku dhahaa. Inaadan i aaminaynin waa ogahay, laakiin Linka dartiis u sameey ayuu ku dhahaa. Iyadana way ka tagtaa. Ninkan Abruzzi ayaa soo waca, qorshihii waxbaa iska bedelay ayaa lagu dhahaa, isla caawana diyaaradda noo diyaari. Meesha loogu keenayo ayuuna u sheegaa. Diyaarad 3 qof qaadaysa ayaan kuu hayaa, adna 8 qof ayaad sheegaysay ayuu dhahaa. Abruzzina kulligoodna lama raacayaan ayuu ku dhahaa. Veronica safar ay gabadhii ku aadayso ayay isku diyaarinaysay. Niigna Abruzzi ayaa soo waca, qorshaha waa la bedelay, isla caawa Veronica ii keen ayaa lagu dhahaa. Qolka waardiyaasha askar ayaa gashay, Beligna godka ka hooseeya ayuu ku jiraa. Markuu codkooda maqlo inuu u qayliyo ayuu isku dayaa, balse ma maqlaan. Scofieldna wuu ka welwelsanaa, waardiyaashiina way soo baxeen iyagoon wax ogaan. Canugan war ma maqlo, waardiyaha ayuu ku dhahaa Belig ma aragtay?
Inaan la hadla ayaan rabaye. Waardiyahana hooyadiis maan kula ekaaday ayuu ku dhahaa. DB ayaana arkayey, halkan imow ayuuna ku dhahaa. Abruzzi carada bacrimisan ayuu qayb jeebka ku shubtaa. Sinoodna wuxuu ka welwelsanaa T-Bag iyo Abruzzi wax ka dhex dhici karaa. Scofieldna inay baxsadaan ayay rabaan, culays naguma keenayaan ayuu ku dhahaa. Sinoodna mindidan T-Bag ayaan shalay ka qaaday, 10 sakin haddaan soo daahi lahaa Abruzzi dhiiggiisa ayaa daadan lahaa ayuu dhahaa. Dadkan ka warhay baxsashadeena ayaysan hor istaagin. Haddaan caawa bixi weynana weligeen ma baxayno ayuu dhahaa. Kalkaalisada Saara oo fikiraysa ayay aragtaa. Saarana warqadahaas iga xalli, waan baxayaa ayay ku dhahdaa. DB nabarkii faashad ayuu iska saaraa si aan loo ogaan. Scofield dharka BI-ga aad ugu shaqaysaan soo qaata ayuu ku dhahaa. Canugan ee nala jooga markay ku dhahaana wuu nala baxsan rabaa ayuu ku dhahaa isagana. Maxaa kugu dhacay, anaga ayaaba isku badanay ayay ku dhahaan. Dood ayay ka qabeen balse wuu qaadsiiyaa. Baryo ma ahan, anaa go'aamiyey wuuna na raacayaa ayuu dhahaa Scofield. Iyagoo sii socda, waardiyahan ayaa istaajiya. Qolka dhiig ayaan ku soo arkay, yaa wuxuu yahay ii sheegi kara ayuu dhahaa. Scofieldna DB ayuu fiiriyaa markay kuwa kale hadli waayeen. Scofield mindidii Sinood u dhiibayay ayuu isku saraa, ani waaye ayuu waardiyaha ku dhahaa. Baxa ayaana lagu dhahaa. Scofieldna DB ayuu ku dhahaa ma fiican tahay? Haa, waan baxsan karaa ayuu ku dhahaa. Sara gaariga ayay ku dhex fikiraysay. Scofieldna dhismihii uu Bob u dhisayey boolkan ayuu ka furtay si aan looga maarmin qaadistiisa. Bob markuu soo galayna wuu farxaa. Caawa maa rabtaa inaad guriga u qaaddo ayuu ku dhahaa, kugulama taliyeene. Bobna waan ka qayliyey farsamadaada ayuu ku dhahaa. Wax iga codso, hal codsi ayaana kuu oggolahay. Scofieldna hal wax oo aad ii samayn karta ayaa jirta ayuu ku dhahaa. Inuu Link la kulmo ayayna ahayd. Linkina wuxuu dhahaa waxaa foodadan sababay aniga ma ahane waa aabe. Ee wax aad ii sheegi rabto maa jiro. Ilaan wax kasta oo aan aabe ka aaminsanayn waa beene ayuu ku dhahaa. Scofieldna in caawa aan baxsana ayaan rabaa ayuu ku dhahaa. Maxaa ka wadaa markuu ku dhahana? Belig ayaa godkii ogaaday. Inaan baxno ama inaan weligeena xirnaano ayay taagan tahay ayuu ku dhahaa. Inay kugu adag tahay waan ogahay, laakiin aniga ayaa kaa saarayo. Linkina adi isbadbaadi ayuu ku dhahaa ee baxso. Arag sidaan u xirxiranahay. Waqti aad igu furfurto ma helaysid. Haddii aad sii joogtana halkan ayay kugu cadaabayaan ee bax ayuu ku dhahaa. Scofield niyad jab ayaa ku dhacay. Sinoodna wuxuu bac ku shubaa bahashan oo dhulka lagu nadiifiyo si dharkooda ay ugu dhaqaan. Kan ayaa arka isagoo awal biciil u qabay ayuu haddana cidlo ku helay, say tahay ayuuna uga argoostay. Saara oo balwadda iska daysay, Scofield dartiis ayay u dalbatay, waxayna TV-ga ka aragtaa warbixin aabaheed looga hadlayo, iyadoo aan wax cabin ayayna ka soo tagtay. Xabsiga, waardiyaasha oo idil way soo xaadireen marka Belig laga reebo. T-Bag wuxuu bilaabay in qudaartii uu soo aruuriyey uu sariirtiisa marmariyo si qudaarta ay uga soo urto. Abruzzina caradii ayuu sariirta marmariyaa, kan la degan markuu weydiiyana isha ayaan iska xijaaboyaa ayuu ku dhahaa. DB-na derbiga xitaa wuu tirtiraa si aan waxba looga helin. Canugii waxaa loo sheegaa in kii uu sakiinta ku jeexjeexay uu caawa soo laabanayo. Aad ayuuna uga naxaa. Midda kale, inaad Belig raadinaysay ayaan maqlaye, maxaa ka rabtay ayuu ku dhahaa. Intuusan u jawaabin Scofield ayaa soo fiiriya, isagana wuu inkiraa inuu Belig raadinayay. Sukre, waxaan maxaan ku sameeyaa markuu ku dhaho, xagga ku shub ayaa lagu dhahaa. Dharka buluug ah dhanna waa inaan caddeynaa ayuu dhahaa. Sababtoo ah isbitaalka xabsiga ayaan dhex maraynaa, halkaasna dhar cad oo keliya ayaa la xirtaa. Sukre, walaalkaaga maxaa xal u ah markuu ku dhaho, dharkan lee xalli walaalkii anaa xal u keenayay ayuu dhahaa Scofield. Carolina, madaxweynaha oo ay la kulantay wuxuu ku dhahaa kuma taageeri karo. Siyaasadda inaad waddanka wax ugu qabato uma joogtide, inaad wax ku xaddo ayaad u joogtaa ayuu ku dhahaa. Bob iyo laba waardiye waxay rabeen in dhismaha ay qaadaan gaarigana la saaraan, balse wuu isku dhex yaacay. Dejiya ee Scofield igu waca ayuu ku dhahaa. Jaakadihii way caddaadeen. Scofieldna ha qalalaan 45 daqiiqo ayaa noo hartay ayuu ku dhahaa. Isla marka albaabada la furo waan baxaynaa, sekan walbana muhiim ayuu inoo yahay ayuu ku dhahaa. Waardiye ayaa u imaada, Bob ayaa ku raba ayaa lagu dhahaa. Tiimka intiisa kalena way la yaabanaayeen maadaama waqtiga ay bixi lahaayeen 2 saac oo keliya ay ka hartay. Beligna boolkan ayuu helay, in xarigga uu iskaga jaro ayuuna rabaa. Saara aabbaheed ayay u imaatay si ay ugu hambaliyeyso xilka cusub. Kadibna waxay ku dhahdaa warbixintii Link ee aan kuu keenay ma akhrisay? Maya ayuuna dhahaa. Waardiyaasha weli arrinka Belig ayay ku wareersan yihiin. Abruzzina wuu maqlaa. Kanna Bob aan u sheegno ayuu dhahaa, anaa u sheegaya ayaana lagu dhahaa. Ayraboorka ma aadeyno markay dhahdo maya ayuu ku dhahaa. Hal saac oo keliya ayaa noo hartay ayay ku dhahdaa. Inaan safarno ilama fiicno ayuu ku dhahaa. Kadibna intuu baskoolad ula soo baxo ayuu ku dhahaa meelaad aadayso ma leh. Intaan oo idil iyaga miyaad ka tirsanayd ayay ku dhahdaa. Qaa'in ayaad tahay. Naagtan Scofield waa kaa ayay ku dhahdaa. Bobna nambar kasta oo Belig aad ka hayso oo lagala xiriiri karto wac ayuu ku dhahaa. Hooyadiis markii la wacayna adimuu kula joogaa ayaa lagu dhahaa.
Waxayna dhahdaa saaka markuu xabsiga imaaday wuu isoo wacay. Bobna qaybta baarkinka gaarigiisa laga fiiriyo ayuu ku dhahaa, haddaad aragtaana isoo waca. Scofieldna xafiiskii Bob ayaa lasoo geliyaa. Habeenkii Sucre Marcus ayuu ka fekerayay. Abruzina wuxuu xasuustaa markuu Scofield ku dhahayay markaan banaanka baxna ayaan kuu sheegayaa Fibonacci. T-Bagna wuxuu tiish ku qortay adreeska naagtii candhuufta ku tufaysay. Sinoodna qoyskiisa markuu kasoo tegayay ayuu xasuustaa. Ninkii uu kasoo argoostayna isha ayuu ku hayaa. Canugana wuxuu dhaqdaa jaakadiisa. DB-na markii xanuunka gabadhiisa loo soo sheegayay ayuu soo xasuustaa. Dhaawacii ayaa si daran xanuun ugu haya. Faashad cusub ayuuna ku xiraa. Linkina daldalaadii uu ka badbaaday ayaa maskaxdiisa kusoo laalaabata. Kalkaalisada markay bixaysay albaabka way xirtay. Saarana bannaankan ayay wareegaysay. Bobna Scofield ayuu ku dhahaa, isla caawa ayaan u baahanahay ee ii xalli. Haddii kale xaaskayga way iga niyad jabaysaa haddii anoo gacmo maran aan u tago ayuu ku dhahaa. Kanna markan kor u qaadnay wuu isku dhex yaacay ayuu dhahaa. Boolkii ayuu jeebka ka soo bixiyaa Scofield. Kan ayaa isku celinayay, aniga ayaana ka saaray ayuu dhahaa Scofield. Inaan halkan kusoo laabto ayaana u baahnaa. Sabab markuu dhahayna Scofield mindi ayuu ula soo baxay, inaan baxsado ayaan rabaa ayuu ku dhahaa. Walaalkaygana inuu raaco ayaan kaa rabaa. Season 1 qaybtiisa 21aad. Bob wuu xanaaqay, Scofieldna si degan aan ku dhammayno ayuu ku dhahaa. Dhowr shay ii sameey, waardiyaha u sheeg in Belig aad la hadashay. Bobna waardiyaha ayuu u sheegaa. Kadibna kursi ayuu ku xirxiraa. Link askariga waardiyeynaya u sheeg in qolka dhakhtarka uu geeyo. Markaan baxno, Belig waxaad ka heli kartaa godka ka hooseeya qolka waardiyaasha. Igana raali noqo ayuu ku dhahaa. Maalin ayaad fahmi doontaa sababta aan sidan u sameynayo. Afka intuu ka xiro ayuu armaajada geliyaa, kadibna gacanka ayuu ku dhuftaa. Leenlenkiisana inuu shir ku jiro oo kale ayuu ka dhigaa. Naagtana wuxuu ku dhahaa, Bob shir ayaan ku jiraa, qof ha ii soo dayn ayuu ku dhahay. Leenlenkeeda ayayna ka aragtaa. Naagta waxay Scofield ku dhahdaa ma ogtahay sida uu kuu xiiseeyo Bob. Dhismahan la'aantaa ma heli lahayn. Belig wuxuu weli wadaa dadaalkii uu xarigga iskaga jari lahaa. Scofieldna qolka ayuu ku soo laabtay. 5 daqiiqo ayaa u hartay, hal saac oo fursad ah ayay haystaan oo ay xabsiga uga baxaan ugana fogaadaan. DB dhib badan ayuu ka maraa faashidka bedelidda dhaawiciisa. T-Bag iyo Abruzina si gaar ah ayay isku fiirsadaan. Canugii jaakadka wuu caddeeyaa. Sinoodna kii ayaa weli kor ka ilaashanaya. Fadhiga musqusha ma furtay, 5 daqiiqo oo keliya ayaan haysanaay ayuu dhahaa Scofield. Sukrena iga raali noqo waan ilaaway ayuu dhahaa. Sukri cabsi darteed ayuu lama tagaa. In la qabto ayuuna ka cabsanayaa. 10 sano xabsi ama ka bixi kari ayuu dhahaa. Albaabada xabsiga waa la furay. Halkii saacii ay ku xisaabtamayeenna wuu bilowday. Dib u laabasho ma jirta ee hoo fur ayuu Sukri ku dhahaa. Sukri iyo Scofield maxaabiista kale ayay jaakadaha caddaa ka qaadaan. Waardiye ayaa soo gala. Way ismashquuliyaan si uusan u fahmin. DB ma fiican tahay? Haa ayuu dhahaa. Canugana dharkiisa buluug ayaa ku jiray. Waqti dhow le dhaqay ayuuna dhahaa. Scofieldna albaabka iga ilaaliya anaa soo furaya ayuu dhahaa. Kanna bir ayaa loo keenay Sinood inuu dilo ayuuna go'aansaday. Dhankiisa ayayna soo aadaan. Belig xariggii wuu iska jaray. Wuxuuna maqlaa codka waardiyaal qolka ka dhex hadlaya. Wuu u qayliyaa balse cid maqasha ma laha. Sinood meeqa boola kuu dhiman ayuu dhahaa. Kanna Sinood banaanka usoo saara ayuu ku dhahaa. Abruzina maba arkin ayuu ku dhahaa. Iga leexo intuu dhaho ayuu gudaha usoo galay. Scofieldna maxaa u baahneyd ayuu dhahaa. Aaway markuu dhahana makuu sheeginoo ma arkin ayuu dhahaa Abruzzi. Wuuna iska baxaa. Sinoodna godka ayaa loo sii gudbiyey si aan loo arkin. Intan oo idil waxaad ila waday been ayay ahaayeen ayay dhahdaa Veronica. Niigna linku dagaalankiis marna ma joojin. Waxayna ay daba dhigteen markaan kiiska kula soo galay. Yaa waaye markay ku dhahdo John Abruzzi waaye ayuu ku dhahaa. Meequu ku siiyey markay dhahdana aabbahay ayay iga haystaan afduub ahaan ayuu dhahaa Nick. Aabbahay waa la dilay soo ima dhihin. Been ayaan kuu sheegay, inaan wax kuu sheego waa la ii diiday ayuu ku dhahaa. Abruzzi iyo kuwa la shaqeeyo ayaa aabbahay daldalaadda iiga badbaadiyey. Anigana hawshan ayay beddelkeeda ii dirsadeen. Scofield Abruzzi wuxuu u baahan yahay haddii uu u sheego adiga iyo anigaba waan badbaadayna ayuu dhahaa. Nick waa la soo wacay, meeshii ay ugu keeni lahaayeen ayayna u sheegaan. Nakeen ayuuna dhahaa. DB iyo jaakadiisa way gudbeen. Canugii ayaa ku xigsaday. Sukre go'a sii daa ayaa lagu dhahaa. Kii buurnaana gal ayaa lagu dhahaa. Abruzzi ayaana ku xigsadaa. T-Bag ayaana ka daba taga. Furaha qolka dhakhtaradda ma heshay ayuu dhahaa Sukre. Scofieldna weli waaye ayuu ku dhahaa. Kadibna boolbare ayuu jeebka kusoo shubtaa. Kulli markay soo gudbeen, godka ayuu daboolaa Scofield. 10 daqiiqo ayaa naga go'day ee soo dhaqaaqa ayuu dhahaa Scofield. Tubadii ayay soo dhex galeen. Beligna inuu afka iska furo ayuu isku dayaa. Kuwanna socodkooda ayay sii wateen. Belig iyo caawiya ayuu ku qayliyaa, wayna maqlaan. Waardiyahana ma maqashay markuu kan kale ku dhaho maya ayuu dhahaa. Markay soo laabtaanna T-Bag ayaa afka ka qabta Belig. Waardiyaasha markay wax maqli waayeenna way iska laabteen. Scofield jaakadiisa iyo koofidiisa ayaan u baahanahay ayuu dhahaa. T-Bagna wuu soo jiitaa. Saara xabsiga ayay ku soo laabatay, waana xilli aan looga baran. Dharkay rabeen way kala baxeen, intay ku jeesjeesaan ayayna ka tagaan.
Canugii rufyaanka u ahaa oo isagana baxsanaya ayuu arkaa. Intuusan wax ka sheeginna intuu feer ku dhufto ayuu afka ka xiraa. Veronica Nick ayay ka baryeysay inuusan kuwaas u dhiibin. Nickna Scofield u sheeg in Abruzzi wuxuu rabo u sheego ayuu ku dhahaa. Markay warka badisayna wejiga ayuu ka xiraa. Qof walba jaakadiisa ha gashto, waan soo laabanaaye. Intee markay dhahaanna lama hadlo. Wuxuu boolbarihii ku afuufaa halkan si nambarada lagu furayo uu arko. Dhowr jeer ayuu isku dayay, way u shaqayn weyday. DB intuu soo socday nabarkii aad ayuu u dhiigay. Sinod ayaana arkaa. Maalqabeennada waxay ka wada hadlayeen waxay Carolina ka yeeli lahaayeen. Inay iscasisho ayayna ka rabaan. Inay fashil ku keentana way ka cabsanayaan. Samantha ayay u wacaan, dilaa fara fudud ayaan kaa rabnaa ayay ku dhahaan. Intaad ka taqaano Carolina, inay aamusto ma laga yaabaa mise fashil ayay nagu sababi kartaa ayuu ku dhahaa. Maya ayayna dhahdaa, muhiimaddeeda waa madaxweyne inay noqoto. Hadday weysana wax ay xeerinayso ma laha. Sara waxay aragtay Link oo lasii wado, iyadana qolka dhakhtaradda ayay furtaa. Daawadii maandoori ahaan ay isku duri jirtay ayaa isheeda ku dhacda. Waardiyaasha bannaanka ayay wareegayeen. Maxaa dhacooya ayuu dhahaa kuuskan, Sukrena ma aqaano ayuu ku dhahaa. Tanna waxay la yaaban tahay koolkan sidan u dheer uu Bob ku jiro. Gambaleelka digniinta ayaa dhawaaqay. Waana la ogaaday ayuu ku qayliya T-Bag. Sinodna soo baxa waa laabanaynaa markuu dhaho. Scofield horey ayaan u soconaynaa ayuu dhahaa. Dhegahaaga wax ma maqlaa miya markay dhahaana inta ma ahee waa gudaha isbitaalka ayuu dhahaa gambaleelka. See ku ogaatay markay ku dhahaana anaa soo shiday ayuu ku dhahaa. Sababtana waa si maxaabiista isbitaalka ku jirta bannaanka loogu soo saaro. Iyagana halkan ayay ku jiraan. Diyaaraddii Abruzzi uu dalbay way soo caga dhigatay. Gambaleel been ah ayuu ahaa ee soo xarooda ayaa lagu dhahaa maxaabiista xanuunsan. Markay xaroonayeen, tiimkana godka ayay iska soo furaan. Kadibna way soo gudbaan iyagoo kuwa xanuunsan isku daraya. Scofield oo sidii waardiye u labisan ayaa sug ku dhahaa kuwan ayaa dhimane. Wuu ka shakiyaa, istaaga ayaana lagu dhahaa. Scofieldna maxaa qaldan markuu ku dhaho Abruzzi ayaa ku dhex jira ayuu ku dhahaa. Scofieldna daawo aan ku suuxin karno ma haysa ayuu ku dhahaa. Markii uu dhiibayna isla isaga ayaa lagu duray wuuna suuxay. Gudaha ayayna usii gudbeen. Nick xawaadka Veronica markuu ku batay baaking ayuu galay. Intuu xargaha ka furay ayuu ku dhahay gaarigan raac, ariboorka tag, howshaadana sii wado. Lacagtan intuu u dhiibo ayuuna ku dhahaa iga raali noqo. Aabihiis ayuu wacaa, aan is aragno ayuuna ku dhahaa. Godkan ayay uga sii gudbaan xabsiga. Scofieldna canugii intuu qabto ayuu ku dhahaa waan ogahay in aad adiga Bilig u sheegtay godka. Markaan xabsiga ka baxnana adiga ayaa isdabaraya, kii ku dili lahaa waan kaa soo badbaadiyey. Sara oo albaabka furan ka tegaysa waxaa arkaysa kalkaalisada. Gambaleelkii aa maqlaysay feeg ayuu noqday ayay ku dhahdaa. DB tabarta ayaa ku yar, Sarana way baxdaa. Scofieldna maxaabiista ayuu si tartiiba usoo gudbiyaa. Carolina in laga maarmi karo ayay ka xanaaqsan tahay. Kellermanna waxay sidan kuugu samaynayaan adiga ayay ku tijaabinayaan waxa aad samaynaysid ayuu ku dhahaa. Link iyo hal waardiye waxaa usoo gelaya maxaabiista oo wada socda. Walaalkay ka fur gacmaha ayuu ku dhahaa. T-Bagna feer ayuu ku dhuftaa. Nick meeshay aabbihii ku ballameen ayuu imaaday. Isdiyaari waan baxaynaa markuu ku dhaho in la haysto ayuu ogaadaa. Naagtan shakiga ayaa ku siyaaday. Markay wicitaanka hubisayna Boba ma ahane raadiyo ayaa loo daaray. Aaway Veronica markii lagu dhahay way baxday ayuu dhahaa. Haddii daqiiqad kale aad ii hortaagnaato aabbaha ayaa u maqan ayaa lagu dhahaa. Markuu sii taagnaadayna aabbihii waa la toogtay, isagana xabad ayaa lagu dhuftay. Aaway Veronica markii lagu dhahayna malaayiin mayl ayay naga sii fogaatay, mana soo qaban kartaan ayuu ku dhahaa. Xabad kale ayuuna u celiyaa. Qolka dhakhtaradda ayay wada imaadeen, mana hubaan inuu furan yahay. Markuu Scofield tijaabiyeyna inuu furan yahay ayuu ogaaday, gudaha ayayna u galaan. Saarana gaarigeeda ayay ku dhex oynaysay. Scofieldna daaqada waa inaan jibinaa ayuu dhahaa. Waxayna soo qaataan tubada dabdemiska. Naagtii Bob ayay xafiiska ku garaacday inuusan ku jirin ayayna aragtay. Tubadii intay daaqada ku xireen ayay wiishka kusii xireen. Markii wiishka uu bixi waayeyna canugii ayaa galay wiishka. Markuu dhaqaaqayna daaqada way jabtay. Joodaryo ayay dhulka u dhigeen si markay soo dhacdo aan loo maqlin. Waardiyo iyo naagta oo wada socda ayaa xafiiska Bob soo galay. Naagtana soo baxaya ma arkin ayay dhahdaa. Kuwanna jaakadaha ayay iska bixiyaan, waxaana soo dabagalay Highware. Waardiyaasha ma u sheegaa mise waa idin raaca ayuu dhahaa. Linkina wuuna raacaya ayuu dhahaa. Xarig fuulistina Link ayaa bilaabay. Jaakadihii ayaa loo dhiibaa, Link ayaana baxa. Link markuu gudbay, jaakadihii siliga ayuu duldhigaa si looga gudbo. Abruzzi ayaa ku xigsaday, Sucre ayaa saddexaad ahaa. DB dhulka ayuu dhacay. Scofield iyo Sinod markay u imaadeenna, ani idinma raaci kare iska baxa ayuu ku dhahaa. Highwarena wuu baxay. Scofield DB ayuu ku dhahaa, wax yar lee dulqaado. Isagana meel lacag ku duugan tahay ayuu u sheegaa, gabadhayda qayb ka siiya ayuuna ku dhahaa. Lacagtana 1 milyan ma ahee waa 5 milyan. T-Bag iyo Sinod ayaana maqlayay. Gabadhayda sidii aabbaheed camal ula dhaqma ayuu ku dhahaa. T-Bag wuu baxay. Birtana way sii jilcaysay. Sinodna wuu gudbay. Waardiyaasha moobeelka Bob ayay wacaan in armaajada lagu xiray ayayna ogaadaan. Gambaleelka digniinta daara ayuu dhahaa. Scofield iyo kii buurnaa ayaa haray.
DB-na bax, dibna ha soo fiirin ayuu ku dhahaa. Kii buurnaa anaa u dambeynaya, iga hormar ayuu ku dhahaa. Isla markii uu Scofield raacayna, waardiyaasha ayaa nalalka iyo gambaleelka digniinta shiday. Birta way sii jilcaysay. Scofield intuusan ka deginna kan buuran ayaa xadhigga soo fuulay, wuuna la go'ay. Dhulka ayuuna dhacay kii buurnaa. Scofieldna wax yar ayaa u dhiman, balse halis ayuu ugu jiraa in la qabto. Link ayaana gacan u soo taagay. Kii buurnaa waa la qabtay, balse Scofield wuu gudbay. Howl hadda iyo kow waaye inay baxsadaan iyo dhibaatooyin badan ayaana qaybta kale ku arki doontaa. Season 1 qaybtiisa 22aad, waana qaybtii ugu dambeysay ee season 1. Kii buurnaa waxaa lagu qasbaa inuu soo tiriyo magacyada kuwii baxsaday. Intii baxsadayna wuu sheegaa. Bob meeqay ku baxsadeen ayuu dhahaa, 8 inay yihiin ayaa loo sheegaa. Daaqaday ka baxeen markuu imaadeena in DB uu dhintay ayuu arkaa. Xabsiga oo idil fooda ayaa ka bilaabata. Bob qolkii Scofield iyo Sukri ayuu imaadaa, meeshay ka baxeen ayuuna arkay. Qolkan aan macsalaamayno, ileen dadkii deganaa way baxeene. Bob in Belig la helay ayaa loo sheegaa. Isla markii godka laga soo saaray, qorigayga iisoo bixi ayuu dhahaa Belig. Xabad ayaa naga dhexayso, cara daran ayaana ka muuqatay. Bob wuxuu Mike u qaataa kuwii baxsaday. Markay baxsadeen ayay dhimasho doorteen. Kuwa baxsaday dilaayaal ayaa ku jira oo bulshada dhibaateyn kara. Bulshada inaan ka difaacno waa hawsheena. Hadday nala gasho inaan dilna xitaa waan dilaynaa ayuu dhahaa. 12 daqiiqo ayaa laga joogaa baxsashadooda. Hadday lug tahay hal meel ayay jareen, gaari hadday tahayna 10 mayl. Askarta oo idilna raadiye ayaa lagu dhahaa. Iyagana waa kuwan maba ka foga xabsiga. Siinood aan dhaqaajino ayuu dhahaa. Scofieldna iyaga tallaabaha qaadaan marka hore ayuu dhahaa. Sukre inaan fursad helino ilamaaha markuu dhaho. Eeyaha ayay arkaan wayna cabsadaan. Scofieldna cid dhaqaaqi karta male ayuu dhahaa, nama urin karaan. Abruzina wayna arki karaan markuu dhaho, eeyaha si daran ayay u qayliyaan, iyagana way ordaan. Veronica Nick ayay fariin codeed u reebtaa. Montana waan tegey, gurigii aan ka shakisnaa hal saac ayaan hortaaganahay. Haddaan wax caddayn ah ka helana Link waan badbaadin karaa ayay ku dhahdaa. Balse ninka ay la hadlayso maba noola. Carolina waxay dhahdaa, haddii maalgelinta aad iga joojisaan olole ma samaysan karo, ee waxaad damacsan tihiin si cad iigu sheega ayay ku dhahdaa. Howl aan rabno nooma fulin kartid ayay dhahdaa. Linkina intuu siligan ka qabto ayuu kuwa kala gudbiyaa. Canugii siliga ayaa gacanta ka jeexay. Haywire inay iska reebaan ayay rabaan. Waxay raadiyaan gaari meesha lagu diyaariyey. Markay arkeen way carareen. Scofieldna miraayadaha nalalka ayuu jebiyey. Haywire hore ayuu fariistay si ay iskaga reebaan. Linka aaway furaha ayuu dhahaa. Abruzina juqdaas ayuu ku jiraa, bac ayuuna ku dhex jiraa ayuu dhahaa. Haywire anaa soo qaadaya markuu dhaho, intuu raadinayay boosaska ayay ka kala fadhiistaan. Furahana Abruzzi ayaa hayay. Yaa dabaal ah oo duurka loo diraa haddaad baqli jirtayna Haywire ayaa lagu sameeyey. Isagoo qaylinaya ayayna ka tageen. Bob waxaa loo sheegayay sida ay askarta u wajahayaan iyo waddooyinka qaababka ay u xireen. Dadkii baxsaday qoysaskooda hala waco ayuu dhahaa. Qof walba gurigiisa askar ayaa lagu diyaariyey ayaana la lahaa. Kanna wuxuu dhahaa albaabka lama jebin ee wuu furnaa, si caadi ah ayaana loo soo galay. Midkan oo shaqaalaha caafimaadka ka tirsanna albaabada habeen walba ayaa la xiraa, waana muhiimadda koowaad ayuu dhahaa. Waxayna noqon kartaa in qof uun albaabka oo furan uu ka tegay. Waddadii cidlada ahayd ayay cagta saareen. T-Bag wuxuu Abruzzi ku dhahaa, maxaa linki gaariga ugu dhiibtay, adna aad gadaashay u fadhiisatay? Abruzzina biskoolad meesha lagu diyaariyey ayuu la soo baxay. T-Bagna jeebad uu ka soo furtay askarigii uu feerayey ayuu Scofield iskula xiray. Tuug tuug magaadee, T-Bagna sidaas ayuu ku badbaaday. Scofield furaha isii ayuu T-Bag ku dhahaa, isna afka ayuu ku haystay wuuna liqay. Laabkan waxaa lagu diyaariyey sun ay qorsheynayaan in Carolina lagu dilo. Lamana ogaanayo haddii jirkeeda laga baaro ayaa lagu dhahaa. Belig wuxuu dhiiggii canugii ku arkaa derbigan, inuu mardhow yahay ayuuna dareemaa. Jababkii nalalkana meesha ayay ku arkaan. Ninkan inuu gaari meesha ku arkay ayuu u sheegaa. Blue ayuu ahaa ayuuna ku dhahaa. Maxaa u soo sheegi weysay markii lagu dhahayna, gaari baakiman maan kuusoo sheegaa ayuu ku dhahaa. T-Bag iyo Abruzzi oo doodaya, Scofield ayaa dhahaa naga aamusa. Linkina diyaaradda xaggee taallaa ayuu dhahaa. 5 mayl oo kale ayaa noo dhiman ayuu dhahaa Scofield. Siinodna diyaaradda meesha inay taallo waa muhiim ayuu ku dhahaa Abruzzi. Bob kalkaalisada ayuu ku dhahaa, albaabkan furnaa waxba kama ogid miyaa? Ani ma aha ayay dhahdaa. Sara miyaa markii lagu dhahayna, haa, Scofield ayay wax kala dhexeeyeen ayay dhahdaa. Link dhib ayaa jiro ayuu dhahaa, waddada boolis ayaa xirtay. Baaritaan ayaana ka socday. Wadda hoosaad ayay maraan, gaarigana dhiiqa ayuu uga dhacaa. Kuwanna biyihii sumaysnaa ayay Carolina u diyaariyaan. Gaariga dhiiqada way ka saari waayeen. 2 meel ayaa noo dhiman, lug ayaana ku baxaynaa ayay dhahaan. Scofieldna canugii yaraa ayuu ku dhahaa, meeshaad ku hari lahayd ayaa la gaaray, heshiiskeena ayaana sidaas ahaa. Canuga markuu is adkeeyeyna, intaan waxaan ogahay kuwan kale u sheegin iska bax ayuu ku dhahaa. Canugana rufyaannimadiisa ayaa waddadan cidlada ah qaadsiisay. Helikabtar ayaa lagu raadinayey. Siday u ordayeen waxay ka dhici gaareen buurtan. Meel bannaan oo helikabtarka ay ka arki karto ayayna taagnaayeen. Dhagxaanta ayayna isku aadiyeen oo ay ku dhunteen. Helikabtarta kama tagto oo way soo laalaabataa. Sukrena gaarigan ayuu arkay.
Highware gabadhan ayuu daaqada kala socday. Kuwii diyaaradda Abruzzi u wadayna maamulka garoonka ayaa u imaada. Habeenkii halkan diyaarad looma ogola ayaa lagu dhahaa. Cillad ayaana haysata ayuu ku dhahaa. Aan kula fiiriyo markuu ku dhahayna way ka diideen. Ninkanna wuu shakiyey, booliska ayuuna wacay. Sucre gaarigan ayuu isku dayayey inuu kiciyo, kuwanna xaggan ayay ku sugayeen. Sinod Mexico maxaan ku qabanaynaa markuu dhaho, horey ma u tagtay ayaa lagu dhahaa. Meelaan tago Ciraaq ayaa iigu horeysay ayuu dhahaa. Qoys ma la degsan karaa Mexico? Waa maqlay laakiin ma hubo ayuu dhahaa Scofield. Sucre fiilooyinkii markuu isku qabtay gaariga wuu kici waayey. Markay fureenna matoorba kuma jiro gaariga. Highware gabadhii yareed ayuu u soo galay. Gabadha way ka cabsanaysay, isagana baaskiilka ayuu rabay inuu ka qaato si wejigiisa aan loo arkinna helmed ayuu sii qaatay. Iga raali noqo intuu ku dhaho ayuu ka tagaa. Belig matoorka weli wuu kulul yahay, lug ayayna uga tageen gaariga, mana ka foga ayuu dhahaa. Bobna meeshuu u tilmaamay ayuu calaamadaystaa. Waddaday ku socdaana garoon diyaarad ay fadhiso ayay ku tegaysaa. Bobna sidaan filaynay way ka fududahay howsha ayuu ku dhahaa Belig. Kanna wuxuu dhahaa Saara galabkii mar ayay baxday, fiidkii ayay soo laabatay, haddana way baxday. Qof shaqaalaha caafimaadka ka tirsan oo ay la hadashayna ma lahan. Moobeelkana way dansatay. Ciidanka ayaa gaarigeeda kusoo arkay bannaanka gurigeeda. Warqadda ay gudaha ugu galaan ayayna sugayaan. Shaqadeeda ma aha, laakiin guddoomiyaha gobolka ma wacnaa ayuu Bob ku dhahaa, maadaama Saara ay gabadhiisa tahay. Eeyaha laba meel ayay tilmaameen markii Belig lagu dhaho, u kala qaybi ayuu dhahaa. Veronica gurigii Stedman lagu hayay ayay imaatay. In Linkii Scofield ay baxsadeen warkama hayso. Waxay daaqadda ka aragtay Stedman oo cabitaan shiidanaya. Gudaha ayay usoo gudubtay. Carolina halkan ayay hadaljeedin ku lahayd, biyo la sumeeyey ayaana ag yaalay. Biyihiina way cabtay. Meeshii hore way ka soo ordeen, gurigan ayayna soo galeen. Scofield iyo T-Bag way isku xiran yihiin, mar walbana way soo daahaan. Linkina xal inaan keenno waayo ayuu Abruzzi ku dhahaa. Markay imaadeen albaabka ayaa lagu xiraa. Maxaa dhacay markuu dhaho T-Bagna, Link ayaa qabqabtaa. Sucrena maqaskan ayuu jeebadda ku jar islahaa. Markay jari weysayna T-Bag wuu farxaa. Abruzzina masaar ayuu soo qaataa, gacanta ayuuna T-Bag ka jaraa. Argagax ayaa ku dhacay tiimka intiisa kale. Nasiib ayuu leeyahay haddaanan madaxa ka jarin ayuu dhahaa Abruzzi. Ninkan oo deriska ah ayaa qaylada ku soo baxay, mana la hadlaan. Markuu iska laabtayna T-Bag way ka tagaan. Sucre oo u naxayay la joog haddaad rabto ayay ku dhahaan. Isagana wuu ka tagaa. Belig iyo eeyaha duurka ayay soo galeen. Canugiina keligiis ayuu duurka dhex ordayaa. Wadda booliska ay xirteen ayuu kusoo dhex dhacay. Canugana intuu ordo ayuu gaarigan oo faraska lagu siday fuulaa. Bob guddoomiyaha gobolka ayuu wacaa. Guddoomiyahana TV-ga shido ayuu Bob ku dhahaa. Waxaana TV-ga ka socday warka sumayntii lala rabay Carolina oo beddelkeed la sumeeyey madaxweynaha Maraykanka, wuuna geeriyooday. Dhacdo baxsashada ka weyn ayaa timi. Carolina ayaana loo dhaariyaa inay xilka la sii wareegto. Samantha ayayna ku digataa maadaama ay gaartay halkay rabtay. Markay madaxweyne ku-xigeen ugu wacdana, madaxweyne dheh ayay ku dhahdaa, mashquulkayga wuu badan yahay, gacanyarahayga la hadal. Booliska Saara albaabka fur ayay ku dhahaan, haddii kale anaga ayaa soo gelayno. Markay jawaab ka waayeenna xoog ayay ku galeen, waxayna arkeen in Saara ay isdurtay. Canugii nasiib wanaag wuu soo badbaaday, Haywerna baaskiilkii ayuu wataa. Kuwanna waddada geeskeed ayay soo istaageen, Scofieldna waddada dhankeeda kale ayay diyaaradda taalla ayuu dhahaa. Boolis ayaana waddada ilaashanayay. Abruzzina sikan walba oon halkan sii fadhino waa fursad ay diyaaradda ku ogaanayaan booliska. Markay dhaqaaqi rabeen, Link Scofield ayuu rabay inuu wax u sheego, waan ogahay ee soco ayuu ku dhahaa. Booliska ayaa buundada korkeeda ka arkay, istaaga ayaa lagu dhahaa. Duuliyaha aan baxno ayuu dhahaa, kanna wuu ka diidaa. Balse waxay arkeen boolis badan oo xaggooda kusoo wajahan. Diyaaradda ayayna ku laabteen. Veronica weli Stedman ayay si tartiib tartiib ah u raadinaysaa. Markay dul imaatayna magaciisa ayay ugu wacday, wuuna naxay. Kuwan dhanka diyaaradda ayay usoo dhowaadeen, diyaaraddiina booliska ayay ka cabsanaysay. Inay dhaqaaqdo ayayna bilowday. T-Bag oo gacantii laga jaray watana duurkan ayuu dhex ordayaa. Isla marka ay tageenna diyaaradda hawada ayay gelaysay, iyagoo u gacmahaatinaya ayayna dulmartaa. Orod kale, boolis kale iyo baxsasho kale. Halkaasna waxaa noogu soo idlaaday seasonkii koowaad. Seasonka labaad isla beri ayaan soo gelin doonaa insha Allah. Laba qeyb ayaan isku soo darayaa mar walba. Muuqaal 20 ilaa 25 daqiiqo gaaraya ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay taxanaha Prison Break, halkaas ayaad ka wada helaysaa. Haddii aad nagu cusub tahayna si qaybaha kale aysan kuu dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalkana noo like gareey, wixii ra'yi ah commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.